Kan waqtigu bilaabmayey, awardka ugu horeeya waxaa ku guulaystay markii Haya ay heleen cod aada u tiro badan oo meel walba ka yimi, gabadh yar oo ka timi magaalada Birmingham. Gabadhaas waxay ku guulaysatay in ay keento GCSE geedii 12 A star. Maasha Allah, sacabkaa loo tumo. Runtii gabadhaa yar oo caawa halkan nala joogta, aabaheed iyo hooyadeedna ay joogaan, waxay ka mid noqotay 10-ka qof ee ugu sarreeyey waddanka aynu ku noolnahay, Ingiriiska. Gabadha magaceeda weli sheegi maayo, laakiin waxaan idinku dhiibayaa Raxmaan oo iyaduna wax yar ka odhanaysaa. That's what she's doing now.
Assalamu alaikum. This girl, as he's just mentioned, has had 12 A stars in GCSEs. Sorry. She's from Birmingham and she's an outstanding student. She's hardworking. She's just everything everybody wants to be, I think. She's really, really smart. Lovely girl. I just met her outside. She's clearly got a bright, bright future in front of her, excuse me. It's Mariam Mahmood. Please welcome her.
Sacabka ha loo tumo, ha loo saro kaco gabadhaa yar.
I want to thank firstly my parents for everything they've done for me and for supporting me throughout the years. I want to thank whoever organised this event, and I realised with my mum's dedication and her encouragement that anyone can do anything that they set their mind to. I came from a disadvantaged school that was below the national average, and still in that school, many of us thrived, and I achieved 12 A stars and more. And so it doesn't matter where you come from or where you've been, it's where you're going and how you're going to get there. So yeah, it shows that the Somali community can achieve whatever they set their mind to, and that don't believe in stereotypes. Just if you can do it, you can do it. Thank you.
Waxaan imika u gelaynaa sportiska. Sportiska waxaa loo fooday oo ku guulaystay inan dhalinyaro ah, 16 jira. Wuxuu u ciyaaraa Chelsea under 19-ka, 19 jirka iyo inta ka yar buu ugu ciyaaraa Chelsea. Wuxuu kaloo u ciyaaraa England under 17-ka, 17 jir iyo wixii ka yar. Runtii waa inan dhalinyaro ah aada iyo aada u dadaalay. Aad ogtihiin mar haddii uu gaadhay stagekii uu Englandna ugu ciyaarayay Chelsea oo football clubka, football clubada ugu waaweyn Premier League UK ay ku jiraan, inuu yahay dadaal aada iyo aad wax loogu faana ah. Magaciisa ma sheegayo, Raxmaan horta ku wareejinaya.
Okay, so the next award is the Sports Achievement Award. This boy plays for two big, big, big football clubs, Chelsea and England. He's very talented, clearly. Two people want him. He's a very nice guy. I spoke to him outside. He's the only boy in the room with a whole table to himself, so you know he's got an entourage. He's amazing and talented, and he's got a very bright future ahead of him as well. Can I welcome Mukhtar Ali to the stage?
Hard work gets you everywhere you want, and always keep dreaming. So I dedicate this to my mom and dad who support me every day. Once again, thank you. Enjoy your night.
Congratulations again.
Waa hagaag, horeynu uga sii gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa qeybtii sportiska. Awardka kale waxaa ku guulaystay nin dhalinyaro ah, Soomaaliyeed, footballer ah, volunteer meelo badan uga soo shaqeeyey, furtay club uu ku tababaro dhalinyarada Soomaalida ah, xagga sportiska uu ka caawiyo. Also wuxuu kaloo leeyahay his own show uu leeyahay TV-ga oo uu programo wanaagsan dhalinyarada uga soo daayo oo sportska ku saabsan. Faahfaahin intaasi dheeraada bal waxaan u dhaafayaa Raxmaan.
Okay. Right, another Sports Achievement Award today. He's a young football player himself also. He volunteers for Somaliland City Tournament. He has his own TV show, which is very, very popular and has been nominated tonight also. And he also helps children learn football. So he's a coach, he's an upstanding member of the community, and we'd like to welcome Chama Olo to the stage, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runta aad iyo aad baad mahadsantihiin, Hayad, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runta dhalinyaradeenu waa waxaa jooga dhalinyaro badan oo mudsaday in lagu farxo.
Soomaaliyeed oo community haysata, muddo 10 sano ka badanna kasoo shaqaynaysay, caawisay ilaa 50 family oo Soomaaliya oo shaqo u raadisay, in badanna ku jirtay shaqadan sidii ay u caawin lahayd dadka Soomaaliyeed ee community-ga u hayso. Awardkaas oo dad aada u tiro badan ay ugu soo codeeyeen. Magaca qofka iyo inta kaleba waxaan ku dhaafaya Raxmaan.
Okay, the next award is for Community Involvement Achievements. This lady has been working in Sahan Society for quite some time now. It's been for 10 years or more, I believe. She's helped 50 parents get jobs, so that's an outstanding thing to do. Everyone give her a round of applause. She really cares about the community and she's always there to help. Anab Abubakar Abdullahi, come to the stage.
Yeah, go through here. Yeah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm really very delighted to be here tonight. I would like to thank to Haya, first of all, to give me this opportunity tonight and to recognize the effort that I have done. Well, it's not only me, but it's the group that probably that I'm working with. It was really a quite long time to be today in here. We started as a volunteering with the charity, and we really work hard to restore what the mothers and that who left their country, that who are refugees or probably were refugees like me, who came to this country knowing probably little, or probably the system were hard to them. As a mother, I started university, and when I completed, I said, you know what, then I have to help my group. And that's really where Sahan started.
We trained our group. Of course, the training was going on, the confidence building, all that were going on. Even the ESOL, from the basics we started, and then we realized in here there's a very big manpower, which is the mothers who already are caring with five children, six children, you can see today in here, and then again, and who are in income support from the Job Seeker House. And then we said, with all this manpower that we have, how can we restore it? And how can we change that one and liquidate it probably in a positive way? And then we started this organization, which is a social enterprise, non-profit organization, which is a home care agency. Absolutely amazing. We train 100 women right now with qualifications, QCF level 2. It's really very, very hard. It's not easy. 50 of them now are working, come out from the job center, and really they're a role model as well for their children. We got two things now in here that we are integrating with the society that we live in. We knock the doors with the real, British people that we never seen in their houses. We say hello, hello, maybe, but now we are in their houses and we are caring for them. We're passing our culture and we're taking their culture. So that's one integration. And the other thing is that the mothers now are off from the job center. They working, they earning, and now they are paying, they are taxpayers now. So thank you very much. Thank you.
Waa hagaag, horeynu uga sii soconaynaa. Awardkan waxaa ku guulaysatay sidoo kale hooyo Soomaaliyeed in badan ka shaqaynaysay as a volunteer, meelo badanna shaqooyin badan ka soo qabatay, cod aada u tiro badanna heshay. Sida runtiiya halkan qoraal badan baa ku yaala oo aanan halkan kusoo koobi karin, laakiin waxa weeye waa qof aad iyo aad u dadaalay, ciyaal iskuul badan soo caawisay, hooyooyin Soomaaliyeed soo caawisay. Waxa awardkaas ku guddoontay Raxman.
Okay, the next award is for community involvement also. This lady has been working her best for a long time right now, so we're just congratulating her today again. She's been working with Best Tutors, she's helped other students gain amazing results by just caring. That's where everything really starts. Working hard and just maintenance, I think. This lady is a very hard worker and she's a mother of five. Whilst doing all of that, she studies also at South Bank University, so I don't know where she finds the time, but that's incredible. Can you please welcome Mariam Diria Ivan to the stage?
Horeynu uga sii soconaynaa. Waxaynu soo galnay waktigoo inagu yar dartii. Waxaynu doonaynaa inaynu award badan baa hadhay, dad badan baa welina sugaya, entertainmentkii baa inoo hadhay, fanaaniin badan baa weli inoo fadhida. Le waxay leeyihiin accounting, accountingkaasoo ay ka caawiyeen Soomaali aada u tiro badan oo waxay ku leeyihiin Ealing, West Ealing gaar ahaan. Anderson Price baa la dhahdaa magacooda. Wiilashaas halkana caawiya nala joogaan. Awardkaas dad badan baa usoo codeeyey, iyagaana ku guulaystay.
Okay, the next award is for business entrepreneur. They're called Anderson, Pears and Co. They're successful accountants with multilingual team with speakers of English, French, Spanish, Somali and Arabic, which is amazing. They help others in everything in terms of accounting and finance, and their company is booming. We're here to congratulate them and give them an award. Thank you.
Okay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Horeynu uga sii gudbaynaa. Awardkan waxaa ku guulaystay Kalkaal Relief. Waxa weeyaan Kalkaal Relief waxay ka shaqeeyaan humanitarian, meelo badan oo Soomaaliya ka mid oo dhibaato badan ka dhacday ayay wax gaarsiiyeen. Waa dad aada u dadaalay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Kalkaal Relief in ay awardkooda guddoomaan.
Just tell them to come up. Kalkaal Relief, is anybody here to collect the award? No?
Waxaan filayaa ma joogaan, waan u haynaynaa markaa awardkooda iyaga. Horaan uga sii soconayaa. Waxaynu gelaynaa hadda qaybtii miidiyaha oo runtii shaqo muhiima ka haya populationka Soomaalida. Hadda waxaynu usoo galnay dhinacii TV-yada. Waa hagaag. Waxaa awardkan ku guulaystay programkii ugu daawashada badnaa sanadkii imikana soo dhaafay, oo runtii dad badan oo caalamka ku noolay ay aad iyo aad u jeclaysteen programkaas, ay sugaan waqtiga uu soo gelayo. Waxaa ku guulaystay telefishinka Horn Cable TV oo programkaas oo magaciisa la yidhahdo Nala Fiidso. Waxaan filayaa waxaa programka daadihiya Maxamed Riig iyo Aamine Weheliye, laakiin Aamine ma joogto. Waxaa awardka u guddoomaya Maxamed Riig oo caawa halka fadhiya. Maxamed, kusoo dhawow.
Male maqlayaa? Say wallah. Asalaamu calaykum dhammaantiin baa khiyaarta kala duwan ee isugu timiya xafladan aadka u qiimiga ee qaayaha badan. Run ahaantii waxaan jecelahay ugu horreynba inaan u mahadnaqo Allaha casaawajallaha inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno halkan, gaar ahaan kadibna aan u mahadnaqo ururka Haya oo isagu aan odhan karo wuxuu dadaal badan u galay sidii uu dadka Soomaaliyeed bulshadooda ka dhex muuqda amase ku tallaabsada tallaabooyinka wax ku oolka ah uu guddoonsiiyo jaisooyin. Haddii aan u imaado barnaamijkayga, barnaamijka waxaa magaciisa samaysay, soo saarana ka ah Aamina Muuse Weheliyo, ood wada garanaysaan, wariye weyna iga khibrad badan. Aniguna aan barnaamijka la daadihiyo, aan dabcan odhan karana wax badan baan ka faa'iideeyey intii aan barnaamijka la daadihinayay. Aad baad u mahadsantihiin intii noo codaysay ee noo garatay inaanu mudannahay in waxna la guddoonsiiyo. Annaguna waanu sii dadaali doonaa intii karaankayaga. Thank you very much madalay dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijyada kale TV-yada kala baxeen nala midka iyagana waxaan u rajaynayaa haddii Ilahay ka dhigo sanadada dambe inay ku guulaystaan jaisadan iyo mid kaleba. Waa mahadsantihiin.
Maxamed, intaan tegin barnaamijkii Nala Fiidso, inkastoona caawa Amina joogin, miyaad keligaa yar nooga taaban kartaa? Waayahay, okay Maxamed, aad mahadsantahay. Horeynu uga sii gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii qaybtii telefishinada. Waxaa ku guulaystay awardkan soo socda barnaamij ka baxa telefishinka Universal TV, barnaamijkaas oo ah barnaamij aad iyo aada u qiimo badan oo runtii ilaa 2009kii soo socday. Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Arrimaha Bulshada. Marka la leeyahay arrimaha bulshada, waxaa laga hadlaa waxyaabo aad u fara badan. Barnaamijkaasi waa barnaamij uu daadihiyo Cabdixafiid Maxamuud oo caawa halkan jooga kuna guuleysanaya awardkaas. Waxaan filayaa telefishinka Universal waxaa kaloo nagala jooga wariyihii weynaa ee Xagta Xaaji ayaa isaguna halkan fadhiya. Cabdixafiid, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin mahad celinayaa kulligiin iyadoo sanad walba qaban qaabisa barnaamijkan u mahad celisa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga sameeyey Soomaaliya oo daawada barnaamijyadaas aan soo daayo, iyo weliba dadka ayagu encouragementiga isiiya ama dhaha wax fiican baa samaynaysaa, mararna iisoo diray meelo canaano ku jirta ayagoo ama aan u saxno. Canaantiina walaalnimo u qaadanaynaa, maxaa yeelay wax in la improve gareeya ayaa doonaysaan. Waa dadaalaynaa. Shaqaalaha TV-ga Universal meel kastay joogaan awardkan xaqiiqatan ayaa iskala ha ahaadaan maamulka oo cagmadhiga uu ka jooga ama wariyaasha Jamiile iyo Cabdirashiid ay nagala joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wadaadaan yaroo garabkayga taagan oo markaan guriga in badan ka mashquulo hooyadeed aada u caawisa, guriga uusan joogi lahayn. Xabse Cabdixafiid, aad baan kugu mahadcelinayaa, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad haye iyo dadka weliba voluntary-ga ugu shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Backbone-ka, thank you very much. So where's my award?
Xafiid, aad baad u mahadsan tahay shaqada aad arrimaha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ba u haysa. Halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Waxaan filayaa waqtigaa inagu yar dheeraaday, way yar daaliyeen. Okay guys, you can sit down, you can have a break. Okay, idinka laftiinu.